We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walbaad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaardo, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhowaada YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay maanta channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, maanta aniga ha ii saareen subscribe. Maanta codsiga aan wata dadweynaha ku xiran YouTube channelkayga ama i daawan doona, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, maanta codsiga aan wato, haddii aan nahay tol iyo qaraabo Soomaalinimona wadaagno, maanta waxaan wadaa gabar Soomaaliyeed oo guul wax yar ay uga harsan tahay. Gabadha waxaa la yidhahdaa Amina Beauty. Maanta waxaa isii laheedeen ayada hala siiyo subscribe-ka gabadha, maanta hala siiyo Amina Beauty channelkaas. 6000 iyo xoogaha ayaa waxay ugu harsan tahay 100,000 oo subscribe inay buuxiso. Runtii gabadhaas anigaa u gartay, ima taqaan, anigaa u gartay in aan asxaabteeda uga codsado inta yartaa ay u dhiman tahay in la gaarsiiyo, sababtoo ah qofka bini'aadinka laba jeer ayuu caawis u baahan yahay: marka uu wax bilaabayana in lagu caabiyo, markuu dhammaystiraayana loola dhammaystiro oo lagu caabiyo. Marka ayada maanta waa xilligii ay dhammaystiraysay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu ku hamiyaa inuu 100,000 gaaro. Marka 100,000 xoogaa ay usoo jirsan tahay, hala caabiyo oo weliba hala gaarsiiyo. Waana gabar aad ka faa'iidi doontid, waa gabar afgaaban, waa gabar YouTube-keeda faa'iidooyin badan aad ka heli doontid. Weliba aniga run ahaantii channelkeeda inta keliya ee aan u fiirsado oo aan ka helo mar walbo ayaa ah sidan.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ku joogteen waanii salaam.
Intaas keliya ayaan gabadhan ku daawadaa, aan ku fiirsadaaba. Adduunka meel walbaa ka joogtay waa idin salaamay. Marka gabadhaan linkigeeda hoos soo dhigayaan, war idinku daalinin, hala camaamado. Hadday suurtagal tahayna ha loo sheego in Tiiti Cade team aad tihiin, meeshaa ka imaadeen ama aad ka soo aragteen gabadha in uu yahay YouTube channelkeyga. Waana mahadsantihiin. In qof kasta oo Soomaaliyeed loo gartaa loo baahan yahay markuu wanaagsan yahay horumarkiisa. Gabadhaanna ima taqaano, ma aqaani, aan ahayn in aan daawado. Laga yaabo inay idaawato, laakiin ma caddeyn karo. Laakiin aniga waa caddeyn karaa inaan YouTube channelkeeda aan daawado oo aan fiirsado, gambaleelkana uu ii furan yahay, mar walbo waxay soo geliso aan fiirsado oo aan daawado. Marka kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, ayaan dhoweyd ayaa waxaa dhacday lamaane Soomaaliyeed in ay YouTube channelkooda kusoo bandhigaan challenge isxambaar ama la isqaadqaadayo, oo marna wiilka la qaadayo, marna gabadha la qaadayo. Markay taa dhacday kadib, waxaa arrinkaa kasoo falceliyey Soomaali badan oo YouTuber ah oo aniguba aan ka mid ahay. Waxaa kasoo falceliyey wadaado. Marka wiilkii YouTube-ka channelkaasi lahaa ee Lamaane Official ayaa soo fariistay oo jawaab soo bixiyey. Soomaali hore waxay u tiraahdaa: aqoon la'aan waa iftiin la'aan, aqal iyona waa ileys la'aan. U aada, u aada dugsiyada, ha loo aado. Runtii qofka markuu aqoon leeyahay, aqoontiisa xadidiisa iyo xishoodkiisa. Runtii aniga markaa ahay Tiiti Cade ahaan oo aan dugsi iskool dhigtay, way adag tahay in qof wadaad ah oo aniga isoo waaniyey ama aniga ila soo taliyey inaan usoo fariisto oo aan dhaho wadaad isku sheeg waaye ama aan farageliyo. Waxaa keliya oo ii furan ayaa ah inaan u mahad celiyo oo aan dhaho waad ku mahadsan tahay wanaagga uu Ilaahay ku waafujiyey iyo wacdiga aad anigu ii sheegtay. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo, anigana kii ku camal fala Allah iga dhigo, waa kaaga mahad celinaa. Anigu intaasaa ii furan. Wiilkan wadaadadii ayuu ku tuntay oo uu u gafay, wiilal kaloo Soomaaliyeed oo YouTuber oo sidoo kale uu u gafay. Marka wiilka markaan leeyahay aqoon la'aan waa iftiin la'aan, anigu qofka iskama eedeeyo, qofkana iskama aado. Waxaan ku aadaa qalalaadkiisoon arkay oo aan qabto ayaan wax ugu sheegaa ama aan kaga falceliyaa. Marka wiilkan in aqoontiisu ay gaaban tahay, in dhar la gashto, YouTube la furto, aad lasoo istaago, la hadlo keliya ma aha aqoonta. Aqoontu waa midda ku xishood gelisa ee dadkana kaa ilaalisa, afkaagana lagaaga ammaan helo, gacantaadana lagaaga amaan. Marka wiilkan bal ila arka wuxuu dhahay.
Yimaadaan hortiina.
Ayay isku shubta social media hortina ay isxambaaraan. Ilaahay ma ogolo privatekooda soo dhiga. Wax isjecel haba yaraatee ma jiro. Dadkan waa lacag.
Wuxuu yidhi way isxambaaraan, hortiina isku shumiyaan, saan waaye, dadkan waa lacag raadis. Ma beenaa? Qofka naagtiisa haddii la huri waayo oo social media lasoo geliyo, manaa la huri waayoba in lalisla shaqaysto, garbaha in lasla soo fariistaa, la sheekeyn karaa, su-aale laisweydiin karaa, laakiin naagtaada in bulshada horteed aad bisho oo dabadeeda aad dadka soo aadiso oo ayada dhanna aad bisho, taasi ma ahan wanaag iyo diin iyo dhaqan Soomaaliyeed. Marka wadaadka wuxuu kuu sheegay, brother, waa run.
Dee naagteedu iyo addoon maaha, addoon guriga ii joogta maaha. Anaa social media ku jira, xaaskeena social media ama soo fariisanayso. Taas waa addoonsi. Abta waa laga soo gudbay, 22da la maraya, lama joogo intaasoo sano ka hor.
Ninkan waa ujeediin, macnaha wuxuu leeyahay naagteeda addoon iima ahan oo social media aniga ku jiro, adigana ma soo geli kartid, iyo xilligaas lama joogo, 2022 22da la marooyaa. Fiiri, qofka horta markuu isla socdo oo maskaxdiisana ay shaqaynayso ayaa muhiim ah. Ninkan inuu isla soconin oo maskaxdiisa xitaa ay isdhaafayso, hadaladiisa ay isgudbaya, waxaa ka fahmayay 2022da ama 2022ka ayaa la marayaa ayuu leeyahay. Su-aashaas sax miya? Jawaabta waa su-aashaasi 2020ka la joogaa, 2020 aa la joogaa. Marka in wax badan khaldan yihiin oo YouTube-ka layska soo galo oo YouTube layska furto, dhaqaale in laga sameeyo keligii loo furto, dhibkaanay leedahay. Markaa hadlayso iyo waxaa soo deynayso waa inaad editing marsiyaa, waa inaad ogaataa, waa inaad dib isku dhegaysataa, wixii qaldanaa saxdaa. Ma ahan inaad bulshada usoo fasaxdid. Khaladaadkaaga mar walba in la qabto, lagugu maxkamadeeyo ayay tegaysaa haddii aadan isxisaabinin. Dadku xisaabinaya sida anigoo kale ayaa social media joogo oo indho ku garaad leh, maskax leh, aqli leh, wax walbana fahmi kara oo aadan qaldi karin. Bulshada qaar waa la khaldi karaa, qaarna lama qadli karo. Anigana waxaan ka mid ah kuwa aan la khaldi karin oo tooshkooda fuul uu yahay. Marka 2020 ala marooyaa ee 2022da ma la joogo, brother. Addoonsina looma arko in gabadha aan qabo aan YouTube-ka soo geliyo iyo in aan ka joojiyo, addoonsi ma ahan. Haddii aad Yurub imaaday oo lagaa dhaadhiciy nin iyo naag waa siman yihiin, brother, qaladaa lagaa fahamsiiyey arrintaas, qalad ayaa lagaa fahamsiiyey. Nin iyo naag ma sinna. Hadday nin iyo naag ay sinnaan lahaayeen, Donald Trump ayaa Hillary Clinton ka guuleysan lahayd. Sababtay ugu guul dareysatay doorashada Hillary Clinton ayadoo ku cadcad mataqaanaa? Waxay Maraykanka ka dhimanayeen in ay Hillary oo ah naag ay xukunka Maraykanka qabato ama madaxweyne ay ka noqoto. Marka wax loo siman yaha ma jirtee, brother, yaa aqliga meeshaan lagaa dhaadhicinin. Xaaskaada inaad dadka hortooda ku xambaarto waa dembi, haddaa laguu sheegaa, sababtoo ah xaaskaada inaad sulwaal usoo geliso oo horteena ku xambaarsato waa qalad. Aniga hadda mar kale kugu celinayo, haddii aad wadaadada warkooda ku qanci weyse oo aad tiraahdo wadaad isku sheeg waaye iyo sidaa waaye iyo sidaa waaye, dib chance baa haysataa. Go to school, go to dugsi Qur'aan, kadib wax walba waa fahmi doontaa. Laakiin inaad iska soo fariisato, waxaad rabta isaga hadasho, waa laga fiican yahay, brother. Marka waxaan ku leeyahay go to school, waqti waa haysataa weli, waqti wuu furan yahay, inaad iskool aad isku day. Turjumaanna maalmo qabsato muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah inaad luqadda waddanka aad joogtidna aa baratid oo qof meel iska soo saaraya aa naqatid. Ma ahan in aad sintiyaasha meeshaan ka helaysid, waxaa sheegaysid iyo wax kale aada ku kala garaweysid. Marka brother, waxaan ku leeyahay isxisaabi intaan lagu xisaabinin, sababtoo ah qalad weyn ayaa ku jirtaa. Naagtaada ayaad dadweynaha hortood ku xambaaraysay, taasna waa qalad, sababtoo ah sulwaal naag ugu jiro ayaad saan u xambaarsanaysid, marna saanaad u xambaarsanaysid. Taas qalad miyaysan een na naagtaada boodadeeda 20,000 oo qof ka badan ee daawato? Marka waxaan ku leeyahay isxisaabi, weli chance aa haysataa, isxisaabi.
Haddii kale waa lagu xisaabinaa, brother. Video intaan kusoo gabgeen, tan iyo kulantideena waxaan idin leeyahay.